Guddiga Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyay in wadahadaladii heerka sare ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku dhamaadeen natiijo la'aan. Wadahadaladaas oo ka dhacay Muqdisho intii u dhaxeysay 13-kii ilaa 15-kii May ayaa la doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sharciyada hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku doodayay in muddo xileedkii 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday 15-kii May, islamarkaana wixii ka dambeeyay maalintaasi loo aqoonsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa adeegsaday erayo si cad uga duwan mowqifka mucaaradka. Guddiga Midowga Afrika ayaa bogaadiyay rabitaanka labada dhinac, dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradka, ee ah inay galeen wadahadallo toos ah oo loo dhan yahay. Erayadaas ayaa leh miisaan siyaasadeed oo weyn. Midowga Afrika kuma tilmaamin Xasan Sheekh madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalka ay tahay maamul ku meel gaar ah oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Taas beddelkeeda, wuxuu si cad u sheegay in dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dharbaaxo diblomaasiyadeed ku ah mucaaradka, sababtoo ah doodda ugu weyn ee ay mucaaradku wadeen tan iyo 15-kii May ay ahayd Xasan Sheekh inuusan hadda lahayn awood dastuuri ah, islamarkaana aan lagu tilmaami karin madaxweynaha dalka. Inkastoo qoraalka Midowga Afrika uusan si toos ah ugu garnaqayn muranka sharci ee muddo xileedka, haddana luuqadda diblomaasiyadeed uu adeegsaday waxay muujinaysaa in hay'ad muhiim ah oo caalami ah aysan qaadan mowqifka mucaaradka. Diblomaasiyadda, ciwaanada iyo ereyada la adeegsado waxay leeyihiin macne siyaasadeed. Marka Midowga Afrika uu Xasan Sheekh ugu yeero madaxweyne kadib markii mucaaradku ku dhawaaqeen in muddo xileedkiisu dhammaaday, waxay taasi muujinaysaa in beesha caalamku aysan weli u dhaqmayn sida in uu dhacay isbeddel rasmi ah oo hoggaanka dalka ah. Tani ayaa waxay wiiqaysaa dadaalka mucaaradka ee ah in Xasan Sheekh ka go'doomiyaan dhinaca sharciyadda iyo aqoonsiga siyaasadeed, waxayna sidoo kale muujinaysaa in cadaadiska caalamiga ah uu u badan yahay inuu ku wajahan yahay in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, halkii lagu taageeri lahaa doodda ah in madaxweynuhu xilka ka dhammaaday.